Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna darsigeenu ka bilaabanayaa Suuratu Naasicaad oo ah suuratun makiya. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 79aad, aayaadkeedu waa 46 aayadood weeye. Bismillaahi, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysay nafta gaalada ayaan ku dhaartay, qarqan siibid. Waannaashidaati, malaa'igtii siibaysay nafta mu'miniinta ayaan ku dhaartay, nashdan si tartiib ah. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay hawada ayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii tartamaysay oo baratamaysay ayaan ku dhaartay, sabqan baratan iyo tartan. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulaysay ayaan ku dhaartay, amran arrin. Intaa ayaan ku dhaartay shantaahee jawaabtii qasamka iyo dhaarta xadfan oo latubcathunna waa laydinsoo saaraya. Yowma maalin baa la idinsoo saarayaa, tarjufu ay gilgilanayso. Kitaabka Qur-aanka ama dhulku yaalla. Ayib, yowma maalin ayayna waxa weeyaan laydinsoo saarayaa, tarjufu ay gilgilanayso oo lulanayso, alraajifatu tii gilgilanaysay ama lulanaysay. Tatbacu ayadoo ay raacayso haa raajifadaas alraadifatu tii fangalaysay ee dabagelaysay. Quluubun qalbiyaal yowma-idin maalinkaas, quluubtaasoo waajifatun mid cabsanaysa ah, absaaruhaa aragyadeedu iyo indhaheedu khaashicatun mid dullaysan weeyaanoo dulli iyo foolxumo ay dusha ka saaran yahay. Yaquuluuna waxay odhanayaan, a innaa annaga lamarduuduuna kuwa loo soo celinaya miyaan nahay, fil xaafirati gadaal iyo meeshii aan markii hore ka dhimannay. A idaa goortii kunnaan ahaano cidaaman lafo iyo cidaaman lafo nakhiratan ee weliba dhammaaday. Macnaheedu waxa weeye lanubcathu miyaana lasoo saaraya. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen, tilka taasi idan markaas karratun waa soo celin khaasiratun ee khasaartay. Ilaah wuxuu yidhi, fa innamaa hiya ayadu soo celintaasi zajratun qaylo weeye, waaxidatun ee keliya, waa hal maroo la dhawaaqo. Fa idaa waaba iyadoo hum ayagii waa khalqigii oo idile bisaahirati arlada dusheeda ay ku sugan yihiin. Hal ataaka ma kuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu Muusa Nebi Muuse warkiisi, id wakhtina u xadiidya sheeka a naadaa uu u dhawaaqay huu Nebi Muuse rabbuhu rabbigii bilwaadi waadigiina ugu dhawaaqay isagoo ku sugan Nebi Muuse waadigii almuqadasi ee la dahiray, duwan duwan uu ku sugnaa ama loogu dhawaaqay. Ilaah wuxuu ku yidhi, idhab tag Nebi Muusow ilaa Fircawna Fircoon xaggii aad, innahu Fircoon daqaa wuu qooqoo wuu xadgudbay. Faqul waxaad ku dhahdaa Fircoon, hal laka ma kuu sugnaatay ey sabiilun wax wadda ah ilaa an tasakaa inaad isdahirtidoo sida isu dhaantay, wa ahdiyaka anuguna aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaa xaggii oo fatakhshaa aad cabsatid. Fa araa Nebi Muuse wuxuu tusiye hu Fircoon al aayata aayaddii iyo calaamaddii alkubraa ee weynanka badnayd oo gacantii caddaanaysay iyo ushii maska noqonaysay. Fakadaba Fircoon wuu beeniyey Nebi Muuse, wa casaa ilaahina wuu ku caasi garoobay. Humma adbara wuu dhabar jeediyo, iimaankii waa ka dhabar jeediye, yascaa isagoo ka shaqaynaya fasaad dhulka uu halleeyo. Faxashara wuu isu keenay ciidamadiisii iyo saxaradii kuwii saaxiriinta ahaa. Fanaadaa wuu dhawaaqo wuu qayliyo, faqaala wuxuu yidhi Fircoon, ana anigaa rabbukum rabbigiinnii ah, rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa. Fa akhada wuu u qabtay hu Fircoon allaahu Allah wuxuu ku qabtay Nakaalal aakhirati tii dembaysay ciqaabkeedii iyo jirrabaaddeedii, iyo wal uulaa tii horraysay cuquubadeediiba. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii Fircoon ku dhacay waxaa ku dhex sugan la cibratan waano iyo wax lagu darsiiye cashar qaato, laakiin liman ruux bay ugu sugan tahay yakhshaa Ilaahay ka baqaya. A antum idinka miyaa ashaddu adkaansho badan khalqan xagga abuurka, amisamaa'u mise cirka? Banaa Ilaah wuu dhisay haa cirka, rafaca wuu kor yeelay Ilaahay samkahaa qiradeeda iyo jurmigeeda iyo itaalkeeda. Fa sawaa Ilaah wuu simay haa cirka, wa aqdasha wuu madoobeeyey leylahaa habeenkeedoo mugdi buu ka dhigay, wa akhraja wuxuu soo saaray duxaahaa iftiinkeeda. Wal arda dhulkana bacda daalika markaa ka gadaal ayuu daxaa Ilaah fidiyey haa dhulka. Akhraja Ilaah wuxuu ka soo saaray minhaa dhulka xaggeeda maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcaahaa daaqeedaba. Waljibaala buurahana arsaa Ilaah waa ku qotomiyoo ku fariisiyey haa dhulka, mataacan raaxayn darteed lakum idinka aadamaha la idiin raaxaynaya iyo wali ancaamikum xoolihiinna. Al ancaam waa ariga geel iyo lo'da. Fa idaa goortii jaa'at ay timaaddo addaammatu musiibadii iyo balaayadii alkubraa ee weynanka badnayd, waa qiyaamadii. Yowma maalin weeye yatadakkaru uu xasuusan doono al insaanu insaanku, yatadakkaru uu xasuusanayo al insaanu insaanku maa wixii sacaa uu shaqaystay. Wa burrisat waa la muujiyoo lasoo bambixiyey aljaxiimu naarta jaxiimo liman ruux baa loo muujiyey yaraa arkaya. Fa ammaa man qofkii daqaa xadgudbay intuu dunida joogay oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd, aakharana iskaba ilooboo dhinac iska dhigay, fa inna aljaxiima naarta jaxiimo hiya ayadaa alma'waa hoyaadkiisa ah. Wa ammaa man qofkii khaafa ka baqay maqaama rabbihi rabbigii hor istaaggiisa oo wanahaa ka reebay annafsa nafta canilhawaa waxay jeceshahee xun, fa inna aljannata jannada hiya ayadaa alma'waa hoyaadkiisa ah. Yas'aluunaka nebi Maxamedow waxay ku weydiinayaan canisaacati saacadda qiyaame ayay wax kaa weydiinayaan. Ayaana goormuu ahaaday mursaahaa dhicitaankeedu. Fiima maxay baad anta adugu kaga sugan tahay min dikraahaa sheegiddeeda? Maxaad saacadda qiyaame ka ogta? Ilaa rabbika rabbigaa xaggii buu ahaaday muntahaahaa muntahaa cilmihaa ogaalkeedu meesha uu ku dhammaanaya Ilaahay xaggii buu ahaado, asagaa gooni la noqday. Innamaa anta adugu mundiru man ruux mid u digayaa tahay yakhshaa ka baqaya haa saacadda qiyaame. Ka'annahum ayaga waa dadkiiye yowma maalinka yarawna ay arki doonaan haa qiyaamadii iyo saacaddeedii, waxaad moodaysaa lam yalbathuu inayna sooba jooginba adduunyo ilaa cashiyatan galab mooyaane aw duxaaha ama barqinkeedii. Suuraddani waa suura makiya. Suuradaha makiga waxay caan ku yihiin Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa inay aad u qaadaadhigaan iyo qudradiisa iyo awooddiisa ilaahnimadiisa. Waxay kaloo caan ku yihiin Nebi Maxamed iyo risaalada iyo fariintii u xambaarsanaa inay ka warramaan. Waxay saddexaadoo caan ku yihiin qiyaamada iyo qabriga iyo umuuraha aakharo iyo isbeddelka aakharo dhici doona inay ka warramaan. Waxay caan ku yihiin suuradaha makigaahi qasaska iyo sheekooyinka ummadihii hore hadday ahaayeen kuwo xun iyo kuwo wanaagsan labadaba. Dayib, wax axaadiisoo ku soo aroortay sabab nusuulkeedoo dhagahay ma jiro. Waxaase jira axaadiis marar badan xadiid aynu soo sheegnay oo ah nebigu inuu tilmaamay suuradaha mufasalka ah ee suuratulxujuraat ka soo bilowda ama Qaaf ilaa Birabbinaas inay yihiin suuradaha Nebi Moxamed Ilaahay uu ku khaas yeelo oo ku fadilay iyo ummaddiisa. Wuu dhaartay Ilaahay 5 jeer buu suuraddan bilowgeeda ku dhaarta. Shanta aayadood ugu horraysaba waa dhaar: waannaasicaati qarqan, waannaashidaati nashdan, wasaabixaati sabxan, fasaabiqaati sabqan, falmudabbiraati amran. Shantuba waa dhaar. Shantaba Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa sida sawaabka iyo saxda u dhow waa malaa'igta Ilaahay. Malaa'igtu qaybay u qaybsamaan, qaybay casharadii dhegaystaan iyo dikriga Ilaahay meesha lagu hayo kow, qayba dadkay xasanaadka iyo sayi'aadka u qoraan labo, Qayba raximka hooyooyinkay quseeyaanoo ilmaha iyo abuurkooda iyo waxyaalahaas. Qayba malaa'igaha su'aalahay dadka qabriga ku weydiiyaan. Qaybo ka mid ihi waxay quseeyaan waxyiga inay nebi ambiyada Ilaahay u keeneen sida Jibriil oo kale. Qayba buurahay ku shuqul leeyihiin. Qayba roobka Ilaahay u xil saartay. Malaa'igtu shaqooyinka ay qabtaan qaybo badan oo ka mid a waa la inoo sheega, qaybana ma naqaan. Ilaah wuxuu tilmaamay wannaasicaati. Annascu waxaa loo isticmaalaa shayga marka la jiidayo oo la siibayo, meel uu ku jiray laga siibayo, awood iyo kakanaan iyo qaliifna loo adeegsanayo, ee aan dhimrin iyo turxaan bixin iyo habda dhanka mar loo isticmaalayna awood iyo muruq loo isticmaalayo. Waxay aayaddaasu ka warramaysaa nafta qofka gaalka ah marka la siibaya, malaa'igta siibaysaa si naxariis la'aanay u siibayaan. Qur-aanka Ilaahay baan ku gaari doonaa malaa'igtii oo la hadlaysa, akhrijuu anfusakum. Qofkii baa inta lala hadlaya waxa leeyahay naftaada, naftiina soo saara. Markaasaa naftii diidantaha, markaasaa weliba lagu dhaga hadlayaa, waxaad samayn jirteen baad abaalkeeda la kulmaysaana, soo baxa, soo saara nafta. Naftii markay qofka ka baxayso, hadduu qof xun oo ahlu naara yahay, asagoo dhexdeenna yaalla oo laga yaabo inaan isku duwayno, oo laga yaabo inaan yaasiiminayno, oo laga yaabo isbitaal inuu joogo, oo aynaan inagu waxba ka ogeyn, baa waxaa la tusayaa booska markuu dhinto cadaabka Ilaahay uu ka gelayo. Wuuna nool yahay, dhexdeennu yaalla, ogow. Wuxuu ogaanayaa inuu ahlu naar yahay. Naftiibaa marka waxay ku cararaysaa jirka, markaasaa waxaa looga soo saarayaa xog iyo khasab. Wannaasicaati, malaa'igtii siibaysay ayaan ku dhaartay nafta gaalada qarqan si xooga u siibaysay. Taasi waa mid ah marka. Wannaashidaati, nashaadka iyo firfircooni soo ma taqaanaa? Nashaad, qofka nashaad miran weeye. Wannaashidaati, malaa'igtii siibaysay ayaan ku dhaartay nafta mu'miniinta nashdan, si tiibitaan ah, weliba turitaan oo dhimrin leh oo naxariis leh. Oo yaa dadka nafta ka qaada? Soo malakumowd maaha? Malakumowd baa meesha dadka la yaqaanay inuu nafta ka qaaday. Malaa'igtaa la sheegayo tirada badan maxay? Naasicaad iyo naashidaad iyo maxaa waaye? Qur-aanku saddex qayboodba dadka nafta in looga qaado wuu tilmaamo. Allaahu yatawafa alanfusa, nafta Ilaahay baa dadka ka qaada. Halkaa waxaan haynaa Ilahay baa dadka ka qaada. Marna waxaad qur-aanka ku arkaysaa qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, malakumowdkii la idiin tala saartaan nafta idinka qaaday. Marna qur-aankii waxaad ku arkaysaa malaa'ig Ilaahay baa dad intuu dadka usoo dira, malaa'ig baa dadka nafta ka qaadaysa. Kuwaana ka mid ah, malaa'ig ayaa dadkii nafta ka qaadaysa. Sidee la isu waafajin? Xaqiiqa ahaan cidda nafta dadka ka qaada waa Allah, cidda uu u xil saarayna waa malakumowd. Malaa'igta kaloo la sheegayana waa u kaalmeeyeen malakumowdka. Adigaba haddaad gurigan soo injineer ma dhisin, injineer keliyaa dhisay, fundiyaal iyo shaqaala soo kama shaqaynayn. Malakumowdku dadka nafta ha ka soo siibo, laakiin wuxuu leeyahay acwaan, taageerayaal iyo kaalmeeyaal Ilaahay uu xilsaaray bay leeyahay. Saastay nafta uga soo siibaan qofka. Markuu qofku meel fiiriyo, madul basar waxa loo yaqaano oo ah markaad meel fiirisid geeda iyo dhismana aysan kaa sokayn, ishaadu waxa ugu dambay soo aragto meel eeg, baa waxaa fadhiya laba gruub oo malaa'igta ka mid ah. Laba magac bay kala leeyihiin, malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab. Naftaa la qaaday naf wanaagsan hadday ahayd, waxaa halkaa ku sugaya malaa'ig raxmad ah oo jannada Ilaahay ka timid, oo kafan wadata, oo baraafuunno wadata, oo kafanta iyo baraafuunada iyo wuxuu dhan ay udgoon yihiin. Malakumowdku markuu saa ula soo wareego oo nafta uga soo saaro, ayaga kala wareegay. Hadday naf xun ahaydna, waxaa meeshaa ku sugaya malaa'ig aad looga naxo oo kafan fool xun wadata, oo gaaruuma sidata, oo balaayo qarmuun u sida. Markuu malakumowd saa u soo saaro bay iyaguna la wareegayaan. Wanaashidaati nashtan, marka malaa'igta saaraysa malakumowd baa saaraya, laakiin way u kaalmaynayaan. Wasaabixaati, asabaaxa waa dabaasha. Malaa'igtii dabaalanaysay ayaan ku dhaartay sabxan dabaalasho, hawadaasay marayaanoo dabaalanayaan, wixii Ilaahay u dirayna la dabaalanayaan oo la socdaan. Kuwo waxaa jira nabigeennu u tilmaamo dawaafuun loo yaqaano, iska wareega, hal shaqay u abuuran yihiin. Waa maxay? Meel Ilaahay lagu xusayo unbay raadinayaan. Cashar ha lagu akhriyo, ha lagu subxaanalaysto, qur-aan ha lagu barto, xadiid ha lagu barto, meel uun Ilaahay lagu xasuuyo ayay raadinayaan. Markay arkaan bay isu yareen, halumuu ilaa xaajatikum, war dantiinna u kaalaya. Waa maxay? Soo un meel Ilaahay lagu xusiya miidaan rabeen? Ha isu kaalaya. Meeshaa Ilaahay lagu xusayo oo dhulka ah iyo cirkaa inoo muuqda inta u dhaxaysa bay garbaha iyo geydhada saa isugu qabanayaan, ayagoo dhegaysanaya xuskaa Ilaahay. Marka kuwo waxaa jira hawadaa sida isaga dabaalanaya. Wasaabixaati, kuwii dabaalanayaan ku dhaartay sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, kuwii baratamayey baan ku dhaartay oo tartamayey sabqan tartan. Wuxuu nabigeennu maalin tujiyaa saxaabada, samica Allaahu buu yidhi, Markuu rukuucdii ka soo toosayoo samica allaahu yidhi, buu gadaal wuxuu ka maqlay nin yidhi: "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih." Salaadda markii laga baxay baa nebigu yidhi: "Erayaashaa ninkii ku hadlay kumuu ahaa?" Saxaabigii wuxuu is yidhi: "Show khalad baad gashay, jira aan kale aan lagu talagelin baad gashay." Wuu cabsada marka shib. Markaasaa nebigu yidhi: "Waxaan khayr ahayn muusan odhane, kumuu ahaa ninkii?" Markaasuu: "Nebi Allow, anuu ah. Markii aan odhanayeyna khayr unbay iga ahayde, waxalle igama ahayn." Markaasaa nebigu yidhi: "Erayaashii aad ku hadashay, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan, erayaashii noocaas ha isticmaalaysay, waxaan arkay 30 iyo dhowr malag oo u kala tartamaya kelimooyinkaa intay adiga kaa qaadaan Ilaahay xaggiisa say u koryeeli lahaayeen." Ogow, waa hal shakhsi, samica Allaahu liman xamidah, xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Adigu arki maysid, laakiin Nabi Maxamed baa arkay 30 iyo dhowr malag. Maxay u kala tartamayaan marka? Xasanaadkaaga inay qaadaan oo Ilaahay u gudbiyaan oo yidhaha: "Ilaahu saasuu kuu ammaano, xamdan, Ilaahu waad mahadsan tahay, kathiiran, tiro badan, tayiban, wanaagsan, mubaarakan, khayrkiisa la badiyey." Marka malaa'igtu sidaasay khayrka ugu tartamaan. Idinkuba soo Qur-aanka iyo duruusta kuma tartantaan? Malaa'igtaa inaga tartan badan. Weliba waa soo marraa innaga in la inan faray: "Falyatanaafas ilmutanaafisuun", tartama. Falmudabbiraati, kuwa maamula ayaan ku dhaartay, amran, arrin. Malaa'igtu waxbay maamulaan Ilaahay u dirsaday. Buuraha kuwaa maamula, oo roobabka kuwaa maamula, oo riximka hooyooyinkii ilmaha abuurkooda iyo naqshadaynta iyo kuwa Ilaahay u xil saaray, oo xasanaadka iyo sayi'aadka kuwa Ilaahay u xil saara, oo qubuurta kuwuu Ilaahay u xil saaray iyo siday dadka ula dhaqmahayaan. Marka falmudabbiraati, kuwii maamulaya, amran, siday u maamulayaana Ilaahay baa u xil saaray. Shantaas noocoo malaa'igta ka midaan ku dhaartay. Soo qolyaha gaalada ah oo weliba mushrikiintii Qur-aanku markuu soo degayay joogtay in la isa soo saari doono soomayna inkirsanayn? Latubcaduna, waa laydin soo saarayaa. Su'aal baa timid marka: goormaana la soo saaraya? Bahashaa waa nugu dheeratay soo saaritaanka ah, maalin walba waa un taagan tahay, bay odhanayaan. Yowma, maalin baa la idin soo saarayaa, tarjufu, ay dhaqdhaqaaqayso oo gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysa. Rajfiga waa dhulgariirka xoogga badan weeye. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha baan soo marra, soo ma xasuusataan? Dhulku waa gilgilinaya, waa la gilgilaya, waa la lulaya. Tatbacu, waxaa raacaya, haa haadaas xaggee loo celin? Raajifadaa hore oo gilgilashada iyo lulashada ah, alraadifatu, tii fangalaysa. Radfiga waxaa loo isticmaalaa gaadiidka labada qof isla saaran yihiin oo midna horey ka saaran yahay, midna gadaal. Marka tan horoo dhulgariirka ahi markay dhacdo, dhulgariir labaad baa ku xiga. Waa labada jeer oo buunka la afuufo. Faidaa nufiqa fi suuri baan arki doonaa. Laba jeer baa buunka la afuufaya. Mar waa marka hore, waa midaan hore, yowma tarjufu raajifa. Marra waa marka dambe. Tatbacu, waxaa raacaysa oo ka daba tegaysa, alraadifatu, tii fangalaysay. 40 sanaana u dhaxaysa. Quluubun, qalbiyaal, yowmaidin, maalinkaas, quluubtaasoo waajifatun. Waajifatun waxaa laga nactiyanayaa quluubta. Quluubtaasoo waajifatun, mid cabsanaysa ah. Quluubuna waa mubtade. Absaaruhaa, aragyaasheeda iyo indheheedu waa mubtada labaad. Khaashicatun, mid dulaysan weeye, waa khabarka labaad mubtadihiisa. Maxay la dulaysan yihiin? Wixii xumaayo ay sameeyeen baa hor yaalla, wax wanaagana meesha ugama muuqda. Dulli adiga maxkamadda haddii lagu keeno, aad og tahay dembigaaga maantayto in la og yahay. Soo sidii ninkii guduudanuhu neefka ka cunay, bahal guduudano loo yaqaano reebaadiyaha xoolaha ka cuna, buu makiinad u dhiga, qalab lagu qabtaa jiro, dhurwaaga iyo loo dhigo bahalada dawacada iyo hadhowba wuxuu u yimid guduudanihii oo makiinadii intay qabatay indhaha isdaba dhigahayo, miskiin miskiin iska dhigahay. Markaasi owgaa la gubi, indha shibiqsan, miskiin ma moodaabiso, ninkii neefka iga cunay ma ah. Marka miskiin miskiin buu iska dhigahayaayo, indhuhu isdaba dhigahayaayo, foolxumada meesha taalla iyo qajilaada iyo cidna ma fiirin karo, indhuhu hoos fiirinaya. Yaquuluuna a innaa lamarduuduuna fi lxaafirati aidaa kunnaa cidaaman nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira. Gaaladii diidanayd qiyaamo in la isa soo saarayo baa waxay keeneen saddex ishkaal oo ay leeyihiin qiyaama suurtagal ma aha in la isa soo saaro. Kow, waxay yidhaahdeen, yaquuluuna, waxay leeyihiin, a innaa, annaga, lamarduuduuna, kuwa loo celinaya miyaan nahay, fil xaafirati, meeshii aanu ka nimid. Oo meeshaad ka timid maxay ahayd? Soo markii hore laylama abuurin, waynu dhimannay. Ma kabacdi baad waxaad leedihiin meeshii aad ka timaadeen oo nolol ahayd baa laidiin soo celinayaa nolol labaad? Xaafirada waxaa loo yaqaanaa qofku gurigii uu ka soo baxay iyo jidkii uu ka yimid inuu dib ugu noqdo. Marka ma dib baa naloo celinaya? A idaa goortii kunnaa aan ahaano cidaaman lafoo nakhiratan ee dhammaaday, miyaa nala soo saaraya, dib naloo soo celinaya?
Qaaluu waxay yidhaahdeen tilka taasi idan markaa karatun waa rogaal celin khaasiratun ee khasaartay. Xoog doofaar lagu eriyey ma arki jir, waa wax dayacan. Qof dhintay oo dhacaankiisii iyo lafihiisii iyo ludkiisii wax walba ay dhammaadeen, hadhow baa dib loo soo celin maba jirtaba, laakiin haddayba jirtaba waa tacab khasaaray leeyihi. Ilaahay wuxuu yidhi ayaga waxaa la yaab ku ah qofkan markuu dhinto dhacaankiisu wuu dhammaanaya, dhulkaa liqaya nag. Bal waxaa dhici karta inteennaan qaar ka mida inay dhaci karto xubnihiisa qaar ka mida in laga jaray, ama gacan ha noqoto ama far ha noqoto. Soo saas maaha. Waxaa laga yaabaa meesha lagaga jaray xubintaa jirkaaga ka maqani tobannaan kun oo kilomitir inay hadda jirto. Xubintaadii waagaa lagaa jaray iyo adoo halkan joogo laga yaaba adduunka cirifka ugu dambeeya hadhow inaad ku dhimatay, qiyaamo labadiina waa lasku kii rakibaya ogow. Soo midaan maqal dadku qiyaamada markay imaanaya inay buuriqab yihiin. Buuriqab qofka goormaa buuriye laga gooyad malaynaysa? 100 jirka qofka oo saakayta laga gooyey 7 jir markuu ahaa buuriyadiisii xagee waa dhammaatay. Hadduu dhinto ka warra, dhacaankiisu waa dhammaanaya, hilibkiisu waa dhammaanaya, lafihiisu waa riiqmaya. Markaasaa laga yaabaa meel waxaa dhici karta masaajidka saaka aan hoos fadhino booska uu ku yaalo inay qubuur ahaan jirtay 100 sano kahor ama 200 sano kahor, ama waxba laga hayn, lafiihina dhammaadeen, ludkiina dhammaadeen, la iska degan yahay. Ayaga marka waxaa la yaaba qofkii noocaas ahaa see la isugu soo aruurinayo. Soomaalidu cidyaha markay iska jiraan aruuriyo sumida arki jirno, bac iyo wax ku rido, cawska hoostiisa iyo ku aruur yidhahda. Hadhow malaa'igta markii qiyaamada la gaaro malaa'igtaa ku rafaadaysee, ee malaa'igtu markay cidiyaheena soo aruurinaysa saysan ugu rafaadin haddeer aan usii kaalmayno meel bay gelinayaan. Marka masaakiin, war hawshu saas ma ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kun ahow, asagoo taagan buu soo baxayaaba. Weliba nebigu wuxuu tilmaamay roob baa da'ahaya, qubuurtay ku jireen baa roob ku da'ahayaa. Roobku markuu doo naqu soo dhalanhaya sooma soo baxo, sidii naqi oo kalead usoo baxaysa, waad soo qabsanaysa, waa soo baxaysa, waa ku karaan. Ama malaa'ig ugu tur ama qashinkaaga aduu meel ku rido, laakiin ilaahayna culays kuma aha, malaa'igna culays kuma aha. Hal mar bay taa faidaahum qiyaamun yandur, waaba iyagoo taaganba oo weliba indhaha meelaha indha taagahaya. Dayib, marka ilaah wuxuu leeyahay waxa ayaga sidaa ula culus waxay fiiriyeen awooddooda maskiinnimay fiiriyeene. Fa innamaa hiya ayadu waa qiyaamadee zajratun waa qaylo waaxidatun ee keli ah, hal mar ah loo dhawaaqahaya. Culammada qaar waxay yidhahan waxaa ayuha alcidaamu albaaliya, lafayahow dhammaadoo burburay iyo xubnayahow jarjarmay, u soo istaaga ilaahay hortiisa cadaaladda ah, ilaahay baa idin xisaabinaya. Waa lagu dhawaaqaya markaasi hal mar soo yaacahaya. Ayib, hal maraa loo dhawaaqaya. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Fa innamaa hiya ayadu waa isa soo saaritaankii zajratun waa qaylo waaxidatun ee keliya. Maxaa dhacaya? Fa idaa hum waaba ayagoo soo markii hore dhulka hoosti kuma jirin, fa idaa hum waaba ayagoo bisaahirati arlada dusheeda saaran. Assaahiratu waa cala alardi, dhulka dushiisa weeye. Intaa markuu ilaahay tilmaamay subxaanah ayuu wuxuu ka warramay qiso kooban. Qur-aankana qisada ugu badan oo lagu soo celceliyey ah waa maxay? Waa qisada Nebi Muuse iyo Fircoon. Suurado aad u faahfaahiyey baa jira. Suuratulqasas baa ka mid a, suuratu Daaha baa ka mid a, suuratu Caraaf baa ka mid a. Suurado si fiican weliba suuratu Daaha oo kale si u faahfaahisay caadi ma aha. Badankeedaba qisada Nebi Muuse iyo Fircoon bay ka warrantay. Qisadaasi marka qur-aanku mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyadoo mukhtasaroo gaaban, mararka qaarkeed iyadoo la dheereeyo la faahfaahiyaad arkaysaa. Qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon oo gaaban baa la sheegay. Nebigaa marka waxaa leeyahay hal ataaka, ereygaa marar badanna waynu soo marayo, ay qad ataaka waxa kuu yimid wey. Laakiin istifhaam baa hadda meesha taalo, hal ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisi. Sheekada aadamuhu waa iska jecel yihiin, casharaana lagala baxa qisooyinka. Id waqti naadaa uu u dhawaaqay hu Nebi Muuse rabbuhu rabbigiis baa u dhawaaqay. Nidaha waa farac ka mid a qowlka ilaahay, wuu hadlaa, wuu dhawaaqaa, hadalkiisa iyo dhawaqiisuna asagu u cunama, inagu garan mayna kayfiyadiisa. Bilwaadi, waadigii iyo webigii dhexdiisa ayuuna ilaahay uga dhawaaqay Nebi Muuse asagoo webi ku sugan. Yaa webi ku sugan? Waa Nebi Muuse. Webigii almuqadasi ee la tahiray, Duwan, webiga Duwan la yidhaha waa magaciisa. Webigaa dhexdiisa asagoo maraya baa ilaahay u dhawaaqay. Waa meeshii waxyigu uga bilowday. Waxaa isweydiin mudan, maxaa calaaqaho ka dhexeeya ayaddan oo mushrikiin ka warramaysa iyo Nebi Muuse iyo Fircoon? Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya marar badan baynu soo tilmaamno nebiga horta sabarsiin bay u tahay. Nebiga waa la beeniyey, waa la dhibay, waa la rafaadiyey. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, ummaddan adiga ku beenaysay kuwa ka cimri dheer oo ka xoog badan oo ka xirfad badan oo ka aqoon badan oo ka hanti badan baa inta Nebi Muuse beeniyey baa ilaahay bad ku halogo ay baaba'een. Adigana kuwa ku beeniyey haddaysan toobadkeenan waa baaba'ayaan. Waa kow.
Ummadda islaamkaana waxay u tahay dhiirigelinoo waxaa la leeyahay ummado noocaasaa la halaagay oo Nebi Muuse oo Nebi Maxamed ba aan gaarin xagga fadliga ayaa sababkiisa ummada loo halaagay. Idinkana nebigiinna iyo idinkaba dadka idin dhibahaya waa la halaagi doonaa haddaysan ka noqon. Gaalada laftirkeeda cashar bay u taho, war kuwa idinka xoog badnaaba Ilaahay markay isku soo taageen meel daran bay ku dambeeyeena jooga. Nebi Muuse marka markii Fircoon loo dirayey waa lala hadla. Idhab, waxaad aaddaa, ilaa Fircawna, Fircoon xaggii aad. Innahu Fircoon daqaa, wuu xadgudbay. Qofka laguu dirayo lagu leeyahay orad aad oo fariinta gaarsiinaysid, xog markaad ka haysid iyo khabar baafish markaad tahay waxba la socon isku mid ma tihi. Xog markaad ka hayso, xogta aad ku haysaad ka haysaad wax ku salaynaysaa. Laakiin qof allow iska socda haddaad tahay, balaayo musiibaana laguu diro aadan war ka hayna, af leeb xabadgeli. Waxaa la ninka laguu dirayaa waa Fircoon. Weliba Fircoon iyo Muuse nebi si fiican bay isu yaqaanaa. Sababtu ma taqaanaa? Nebi Muuse xaggee ku soo kora? Fircoon baa soo koriyey. Weliba markii uu yidhi rasuul baan ahoo u yimid, eed buu u soo jeeday, waa eedeeyey. Waxyaaluhu ku eedeeyey u fiirso: alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin wa facalta faclataka alatii wa anta min alkaafiriin. Waryaahe, war ma adaa nebinimo noo sheeganaya? Annagu adoo carruur aan ku hayn jir, weliba intaad nagu soo dhex kortay ilaa muddo dheer aad annaga gurigayga iyo hoostayda ku noolayd, intaa keliyana kumaad ekaysana, weliba waxaa samaysay waa is ogtahay, cagajuglayn iyo digyadam waay. Muxuu sameeyey Nabi Muuse ma taqaana? Soo nin gaala muusan dilin intuu feer wadnaha kaa dhufo? Weliba waagii aad ninkaa dilaysay waa ku ogahayo, wa anta min alkaafiriin, laftirkaa gaal baad ahayd. Waa xukuma takfiiri buu ah, wuu xukuma marka gaal baad ahayd. Ilaahay amarkiisa Fircoonka Nebi Muuse leh hal nin baad hadda ka hor dishay, malaayiin buu laayay, malaayiin. Maroodigu takarta saaran ma arkayso lama oran jiri. Malaayiin ciyaalka markay islaantu umulayso, gabdhaha reer Bani Israa'iil markay dhalayaan waa la fiirinaya, hadday wiil dhasho bartaasaa surka looga goynaya, isagaana amray. Sababtu ma taqaanaa? Nin saaxiroo faalalo waa inta seexday wuxuu yidhi waxaan ku riyooday wiil reer Bani Israa'iil ah oo inta soo baxay oo koray boqortooyadaada hadhow la wareegay. Suu yidhi arrinkaas bay saysan u dhicin, gabar kasta oo reer Bani Israa'iiloo wiil dhasha wiilka kurka ha loo dheereeyo. Qur-aankaana ku gaari doonaa. Idan jaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Xataa si kale u dili maayaan, kurkay u dheeraynayaan, waa biraynayaan, kow bay kaga siinayaan. Ninkii ciyaalka saa u layn jiray oo dooxatada ahaa baa wuxuu leeyahay hadda ka hor baad indishay, waad isogtahay weliba waxaa samaysa. Ilaahay amarkii Nabiyullaahi Muuse, qofku markuu isku kalsoon yahay oo geesi yahay oo qof isku kalsoon yahay oo xoog badan iimaan ahaan, wixii eedoo loo soo jeediyo hadduu qabo ma inkiro. Facaltuhaa buu yidhi, waa sax, waad isoo korisay, muddo dheer baan gurigiina ku soo koray, ninna waan dilay anigu, laakiin markaan ninka dilaya nebi maan ahayn, haddase nebi baan ahay. Ninka markaan dilayena nin gar daran buu ahaa oo nin muslim oo maskiina dhibahay. Marka aniga ma waxaad hadda igu abaal sheeganaysaa waan ku soo koriyey, reer Bani Israa'iilna waad addoonsatay. Marka waa is yaqaanaa. Waxaa loo diray marka Fircoon, orod aad baa leh, waana nin kibray oo qooqaani ah. See loola hadlaa marka? Sidii loola hadli lahaana Ilah waa u sheega. Faqul, waxaad ku dhahdaa, hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Wax barotokol la yidhahdo dadku ilaaliyaa sooma jiro. Dadka madaxdaa waxay leeyihiin qaab loola hadlo. Qolyaha qaadka cunaa waxay yidhaahdaan akhyaare waa tii indha cagaaran. Akhyaare waa tii indha cagaaran. Waxay ka nin 12-ka caawa dhafahay oo qaad iyo sigaar iyo shaah bigaysa iyo baasta cad iyo balaayo intay isla dhacay kharriban oo indhuhu cawaran yihiin, mid asagoo kaleetaha sidiisoo kale ah oo dhabarada qaad kaga yaallo, ilgooyada iyo rafaadka ka muuqda iyo ilwaradka ka muuqda, kaasoo kale u raadsan oo afku caddaado u urahayo, markaasuu leeyahay akhyaar waa tii indha cagaaran. Marka macnaheedu waxaa weeye qof walba wuxuu leeyahay qaab loola hadlo. Madaxdu qaab loola hadlay leeyihiin. Ilaahay amarka Ilaahay marka wuxuu barayaa Nabi Muuse wax cardi la yidhahdo. Faqul, waxaad ku dhahdaa, hal laka, ma kuu sugnaatay? Kuu sugnaatay marka waxaa waaye haddaan hadda ku idhahdo kac tuko iyo haddaan ku idhahdo suurtagal ma tahay inaad salaada tukatid, labada erey waa isku mid, saas maaha? Laakiin nafta kee u rooc, ma tukan kartaa? Haddaan ku idhahdo waxisii iyo haddaan ku idhahdo suurtagal ma tahay inaad caawisi, soo ma kala fiicna? Waa isla ereygii. Haa, ninku hadduu yidhahda naagtayda iyo hadduu yidhahda xaaskayga, soo isku midkii maaha? Labada erey kee roon? Laakiin xaaskaa roon, soo maaha? Xaaskaa roon. Marka hadda u fiirso, faqul, waxaad ku dhahdaa, hal laka, ma kuu sugnaatay? Nabiyullaahi Ibraahima waxaan gaari doonaa martibaa u timid, cuntadii buu usoo diyaariyey. Markaasuu wuxuu leeyahay alaa ta'kuluuna, miidaan cunayn?
Miidaan cunayn iyo cun soo farqi uma dhexeeyo, waa un isku midkii, laakiin ereygu waa kala macaan yahay. Madaxdii marka qaabka loola hadlaa la barayaayo, ninkan waa nin boqor oo ilaahnimo sheeganahaya, ma aha boqor bani aadam xataa ma aha, ilaahay baan ahay buu leeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay faqul, waxaad ku dhahdaa hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tazakaa, macnaheedu waxa weeye sabiilun, wax wadda ah, hal dariiqna Allah ka dhigo, ilaa an tazakaa, inaad isdahirtid. Cajabka waxaad u fiirisaa ilaa an tazakaa, ilaa an uzakiika, inaan anigu ku dahira maaha, adigu inaad isdahirtid oo sida isu dhaantid oo boorka iska jaftid oo nin fiican iska dhigtid samayn kartaa. Weli waxaa socda cardigii wanaagsanaa. Adiga shaqadaada maxay tahay? Waayahay aniga ila hadashay, hal laka iyo ilaa an tazakaa wa ahdiyaka, anigoo Nabi Muusena aan kugu hanuuniyo, ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa oo dariiqiisa iyo waddadiisa aan kugu hanuuniyo, kuu tilmaamo, laakiin cidda isdahiraysa ay adiga tahay. Fatakhshaa, marka aad cabsatid oo Ilaahay ka baqdid. Alla wanaagsanaa ereyga lagula hadlay. Intaa keliya ma aha, intaa markuu u sheegay fa araa Nebi Muuse wuxuu tusiyey hu Fircoon al aayata, mucjisadii alkubraa ee weyneyd. Waa maxay? Ul mas noqonaysa, abeeso, subxaanyo oo noolo caadi oo soconaysa, marna ul noqonaysa, iyo gacantiisiiyoo caadi ah oo intuu meeshaan geliyo ayadoo nooc kalahoo sidii kacadoo ka qurux badan soo baxaysa. Baras male, xanuun male, dab kuma guban, waa mucjiso. Usha Nabiyullaahi Muuse marar badan baynu arki doonaaye, saddex marxaladood buu Qur-aanku kaga warrama. Nebi Muuse markii ugu horraysay oo nebiga laga dhigahayay, ul asagoo wata ul baa Ilaahay su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi wamaa tilka biyamiinika yaa Muuse? War Muuse, ushaan aad gacanta ku haysatay maxay tahay? Waxaa loo weydiinayaa ushii baa la rabaa mas in laga dhigo. Haddii ayadoon usha mas laga dhigin isla mar loo la weydiin oo loo sheegin markii horeba mas laga dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa intuu shakin lahaa inuu is oran lahaa warhee dheh, malaha adaaba ul u haystay oo wuxuu show mas buuba ah markii horeba. Laakiin waxa la waa maxay waxaani? Markaasuu yidhi hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha maaribu ukhraa. Inta jawaab uu isdaba dhigay fiiri, waa ushaydiibi. Su-aashii ma ka jawaaba? Waa ka jawaabay. Howlo kaloo kusii daro wuxuu yidhi atawakka'u calayha, waan ku tukubaabi, wa ahushu biha calaa ghanami, arigana abqada iyo xaabkan ugu daadsada, weliya fiihaa ma'aaribu ukhraa, dana kanala waa ka leeyaho. Culummada qaar baa waxay yidhahdeen musqulo waagi hore ma jiri jirinoo markaad meel inaad ku kaadi u baahatay meeshaasaa lagu faarfaaraya, lagu jilciyaa, saan kaadidu kugu soo noqon. Libaax iyo cadow iyo haddii ka yimaadaan waa ulkatiyaho caarad lahoo la isaga dhiciyaa, caagadda iyo weysooyinka la wataa la surtaa, weliya fiihaa maaribu ukhraa. Marka wuu ogaaday wuxuu watay inay ul tahay, waa ushaydii buu yidhi. Intaasoo danna waa ku qabsada, horeyna waa u aqaan. Ushii baa waxaa la yidhi dhulka ku dhufo, dhulku ku dhufo. Ushii dhulka hadduu ku dhuftayba fa idaa hiya xayatun tasca, waa abeesa dhaqdhaqaaqaysa. Nebi Muuse ushiyo abeesaha hadduu arkay caguhu wax ka daya, big waa carara. Xataa Qur-aanku wuxuu tilmaamay walam yucaqib, xataa gadaal ma soo fiirin, horey buu u orda. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqa aqbil walaa takhaf, soo jeenso, gadaal soo fiiri, cabsidana iska dah, aamin baa tahay, waxba ku yeeli mayso. Mushkila waxay ka dhacday ushiiyo mas ah baa lii qabo. Adiga haddii lagu odhan lahaa saas waxa anaa idilaysaa soo maaha? Haa, anaad idilaysaayo waad og tahay. Maya, Ilaahay wuxuu yidhi ayadiyo mas ah qabo, laakiin waxaa loo sheegay sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sideedii horaan ku celinaynayo usha ahayde, laakiin hadda bal adigu mas ahaan u qabo. Wuu qabtay marka ayadiyo mas ah mise waa ul. Wuxuu ogaaday marka hadhow baa waxaa imaan doonta Fircoon markuu u tago inuu Fircoon yidhahdo maxaad mucjiso haysataa, ushibuu dhulka ku dhufan, abeesay noqon. Wuu tegey, Fircoon buu u tegey, waa isaga iyo Fircoon keli ah. Markaa nebi Ilaahay baan ahay irumee, rasuul Ilaahay baan ahay irumee. Cabaar buu u hanjabay, waa ku xirayaa, la ajcalanaka min almasjuuniin, xabsi baan ku gelinayaa. Markaasuu walow ji'tuka bishayin mubiin, xataa wax cadoo nebinimadeeda ka turjumaya haddaan kula imaado mise ka xiraysa adiga, see wax ku wadaa? Markaasuu yahay yalla imow. Waa labadoodii bes marka, waana la is yaqaanaa. Ushii buu dhulka ku dhuftay, ushii abeesay noqotay. Fircoon waa cabsi, waa ku tuugahayaahe, bal ushaan iga yara dhaafniyo, bahashaan maskaa iyo iga celceli. Sidaasuu sheega ayay sheegaan mufasiriinta marka qayb ka mid inuu yiri tuugay ushii. Marka Nabi Muuse ulba iska noqotay. Fircoon intuu tegeybu wuxuu isugu yeeray wuxuu ciidan haystay iyo wax allaala wixii saaxiriin ahaa iyo madaxyaweyntii iyo ganacsatii. War maxaan samaynaa, balaaya arkay. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu wada waa sixir, waddankaasna waxaa caan ku ahaa Masar saaxiriinta, wax allaala waxa saaxirlow adduunka jooga hala soo aruuriyaa leh. Waa la isu keena marka. Wax allaala waxay sixir yaqaaneen oo ula iyo abeese iyo xarga ah ayay la yimaadeen.
Asna tiisii buu la yimid. Markaasuu weliba waxay ku yidhaahdeen, ma adaa ku hormaraya mise annaga? Markaasuu ku hormara, dhib ma leh, waa isku kalsoon yahay. Wixii bay daadiyeen. Marka maxaa ma soo dhaqdhaqaaqaya? Maxaa xarigu isdaba rogaya? Tiradii bay ka bateen, wada bahalla ah. Marka laftirkeedana Nabi Muuse waa cabsada, khiifa iyo cabsi baa wadnihiisa soo gashay. Markaasaa layahaa, cabsan, innaka anta laclaa, adaa sarrayn badan, adaa guulaysanaya maanta. Ushiisiiyo abeesan noqotay baa wax allaala waxay hayeen oo dhan afka u dhigatoo cuntay kulli. Wax allaala wixii saaxiriinahana meeshii bay ku sujuudeen oo Ilaahay ku rumeeyeen. Fircoon keligii waa kana, waa taagan yahay, weli ma rumayn. Marka fa araahu laayatu alkubraa, marka waa mucjisadaas usha ah iyo gacantaanoo iska caddaanaysa. Fircoon markuu mucjisadan arkay, halkuu rumayn lahaa, fakadaba, wuu beeniyey. Yuu beeniyey? Nabi Muuse. Wa casaa, Ilaahina wuu caasiyey. Intaa kuma gaabsan, uma adbara, iimaankiina waa ka dhabar jeediyey, yascaa, isagoo weliba shaqaynaya. Muxuu ka shaqayn? Fasaad iyo wax isku dir iyo reer Bani Israa'iil inuu gumaado. Faxashara, wuu isu keena saaxiriintii iyo ciidamadiisiiba. Shir jaraa'id buu qabtay. Fanaadaa, wuu dhawaaqay. Weligay wax ka afxun ma arag, bal afkiisa u fiirso. Faqaala, wuxuu yidhi, waa Fircoon, ana anugu rabbukum, rabbigiin baana, rabbigii alcalaa ee sarraynta badnaa. Rabbi haddaad maqashaan buu yidhi, waa aniga. Ilaahay baa sarreeya haddaad maqashaanna waa aniga, labaduba waa aniga. Bal adigu qofkaa ka war, adeerayaashiis baa jooga ninka sidaas beenta sheegana, oo hooyadii dhashay baa joogta, oo dadkiisii baa wada jooga, wada garanaya, ilahnimuna sheegan. Waxaad ogaataa halkaa dhabcaal aan rajo lahayn oo hadduu wax sheegto wax taageera waayi maayo. Qolyo nolosha ka dhacay oo baraha bulshada iska fadhiya Soomaalida argo, taageerayaal malaayiin haysta oo noloshiiba ka dhacay, oo aan wax ay ku tooran yihiin akhlaaq iyo diin iyo dadnimo iyo damiir midna aan lahayn, oo xishood darro iyo qashin iyo fuxshin iyo qabyaalad iyo dad isku dir iyo cay intaasay ka shaqeeyaan. Waxaana laga yaabaa halkii saac inay fiirsato milyan dad ka badan. Weligeed ardaal iyo dad xunxunna way jiri jireen, wax xunxunoo taageero u sacbiyo aan macaan lahaynna waa jiri jireen. Ha ka mid noqon marka qolyaha. Fircoon hadalkii wanaagsanaa iyo wacdigii wanaagsanaa maadaama wax u tari waayey, Ilaahay waa cuquba ku rida. Fa akhada, wuu qabtay, hu Fircoon waxaa qabtay Allaahu alle wuxuu u qabtay nakaalal aakhirati, tii dambaysay cuqubadeedii, iyo wal uulaa, tii horraysay cuqubadeedii. Laba tafsiir baa ku jirtay intaan ogahay. Nakaalal aakhirati, tii dambaysay cuqubadeedii oo cuqubadii aakhara ah Ilaahay waa u qabta, iyo wal uulaa, tii horraysay adduun cuqubadiisiiyo dee badda in lagu halaagaya, ayadana Ilahay waa u qabta. Waa laba, waa la tafsiirka, waa mid. Mid labaad baa wuxuu yahay, laba jeer buu wuxuu ku hadlay hadal gaf oo rabbinimo ah. Mar waa kan uu leeyahay ana rabbukum alcalaa, marna waa marka uu leeyahay cid aan ilaah aan aniga ahayn idinma ogi, min ilaahin hayrii, rabbi aan aniga ahayn ma ogi. Tii horeeta marka oo ilaahan aniga ahayn idinma ogi iyo ana rabbukum alcalaa oo tii dambeeta ah, labadaba Ilaahay waa u qabtay. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan lacibratan, waana qaadasho, laakiin liman ruux buu ugu sugan yahay yakhsha, alla ka baqaya. Waxa ku dhacay baddiibuu inta ku dhex dhacay oo biyihii ku haftay oo ilaahnimaduu sheeganaya wax u tari waayeen buu saddex jeer tawxiidsa, saan horey u sheegnay. Saddex jeer buu tawxiidka ku dhawaaqay. Malku Jibriil baa inta soo orday afka dhooba u geliyey, isagoo laa ilaaha illa Allah saddex jeer ku haya. Waa mara laa ilaha illa waxba u tarin. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaan rumeeyey ilaaha xaqa ah oo reer Bani Israa'iil rumaysan yihiin, aniguna ruux muslimaan ah. Ilahay wuxuu yidhi al'aana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda oo badda saa ugu qaalma roganaysaad iimaan rumaynaysaa oo la imaanaysaa Ilaahay inaad rumaysid, adoo horay war lagaaga aad u diiday, mufsidna aad ahayd? Maya, lagaa yeeli maayaade. Intaa marka waxaa ku eg Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisadoodii. Qolyihii diidanaa in bani Aadam dhintay iyo khalqi dib loo soo noolaynayo baa Ilaahay dhan kale ka hoga tusaalaynaya, wax ka tusaalayn. War idinku masaakiin baaba tihiin, daciife, cirka iyo dhulkao dhan baaba la gedinayaa qiyaamada. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay a antum idinka miyaa Aadamow ashaddu adkaan badan khalqan xagga abuurka ami samaa'u mise cirka? Innaga iyo cirka kee xoog badan? Cirka. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi naas. Cirarka iyo dhulka abuurkooda iyo awooddooda ka weyn midda dadka. Banaa Ilaah wuu dhisay haa cirka. Rafaca wuu kor yeelay samkahaa saanqaafkeeda. Samkigu waa waxaan waa obowaan iyo saanqaafkaa inaga sarreeya safiitadan wey. Marka hadda saqafkaa cirka loola jeeda. Rafaca Ilaah wuu kor yeelay samkahaa saanqaafkeeda iyo jurmigeeda iyo itaalkeeda. Fasawaa Ilaah wuu simay.
Hadda masaajidka aynu ku jirro waxbaa kala hoohooseeyo, waxbaa si kala ahaa, waa wax bani aadam dhisay, laakiin cirkaas soo u siman yahay bal adigu fiiri. Ilaa maalinkii Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada, cirkii baa meel ka soo dubay iyo meel buu u baahan yahay shamiita in laga mariyo iyo fuundiyaal caalamiya in loo diriyo, injineero heer caalamiya u baahan yahay, midna arki maysi. Fasawaaha, Ilaahay waa sima. Sunca Allaahi aladii adqana kulla shay ba Ilahay Qur-aan ku sheegay. Waa farsamo Ilaahay allihii wax kasta uu sameeyey sugay. Wa aqdasha, wuu madoobeeyey oo mugdi buu ka dhigay, laylahaa, cirka habeenkeedii. Wa akhraja, wuu soo saaray, duxaahaa, iftiinkeedii. Waalarda, dhulkana, bacda daalika, markaa samada uu simay ka gadaal ayuu daxaa Ilaahay goglay haa ardadii. Daxaa ereygaa ma soo mar? Yaa washamsi xaggee ku soo mar? Yaa washamsi mar ereyga xaggee daxaaha xaggee ku soo mar? Yaa waalardi wamaa daxaaha miyaan soo mar? Ayib, halkan dhowr qodob baan kaga noqonaynaa. Intaynaan kaga noqon, fiiriya. Akhraja, Ilaah wuxuu ka soo saaray, minhaa, dhulka xaggiisa, maa ahaa, biyaheeda iyo wamarcaahaa, daaqeeda. Waljibaala, buurahana, arsaa, Ilaah waa ku qotomiyey, haa dhulkii, mataacan, raaxayn darteed, lakum, idinka la idin raaxaynaya, iyo waliancaamikum, xoolihiinaba. Samada iyo dhulka iyo buuraha inta laga sheegay fiiri. Ilaah wuxuu yidhi samada banaaha, Ilaahay wuu dhisay. Kow, rafaca samkahaa, jurmigeeda iyo qiradeedana Ilaahay waa kor yeelay. Labo, fasawaahaa, Ilaahay wuu simay. Saddex, wa aqdasha leylahaa, habeenkeeda mugdi buu ka dhigay. Afar, wa akhraja duxaahaa, iftiinkeedana wuu soo saaro maalinkiiya. Afar waa shan. Waalarda bacda daalika daxaaha, markaa ka gadaala dhulkuu Ilaahay gogle. Qur'aanka Ilaahay meel kale wuxuu ku sheegay dhulka iyo cirka abuur ahaan. Hadda yaa horeeyo la hor abuura? Sida meeshaa noo qoran, cirkaa horeeya. Meel kale laakiin Ilahay wuxuu ku sheegay dhulka iyo cirka, dhulkaa la hor abuura. Uma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna, markuu dhulka abuuray kabacdi buu Ilaahay cirka u qasdoo sima. Culummadu waxay isku waafajiyaan ay leeyihiin abuur ahaan dhulka iyo cirka markii hore dhulkaa ku horreeyey. Dhulka marka Ilaahay markuu abuuray isagoo banooni cabal ah oo aan la fidin buu Ilaahay halkaa kaga tegey. Cirkii buu abuur ku bilaaba. Marka cirkii markuu abuuray oo cirkii inta sameeyey dhammaystiroo fidiyey buu dhulkii oo horay usii abuurnaa, walarda bacda dalika daxaaha. Hadda ma la fahmi? Marka abuur ahaan dhulkaa horreeyey, laakiin fidin ahaan yaa dambeeyey? Dhulkaa dambeeyey. Sidaa u fahma. Marka dhulkii markii Ilaahay fidiyey, akhraja, wuxuu ka soo saaray, minhaa, xaggeeda, maa aha, biyaheedii, kuwa badda iyo kuwa webiyaasha iyo ceelasha iyo baraagaha iyo kuwa iska soo burqanaya. Yaa keenay? Allah baa biyaha keenay. Wa marcaaha, iyo daaqeeda, wax allaala waxa la daaqayo oo dad iyo duunyaba oo beeraha leh oo dalaga leh oo geedaha leh oo caleenta leh oo canyada leh, yaa keenay? Allah. Waljibaala, buurahana, arsaa, Ilaah wuu ku qotomiyey oo ku fariisiiyey, haa dhulkii buu ku fariisiiyey. Dhulka iyo cirka iyo mugdiga iyo iftiinka iyo fidinta iyo naqa iyo biyaha iyo buuraha yaa loo abuura? Mataaca lakum, raaxayn Ilaahay idinkoo idinku raaxaynayo. Haddaba waxaad ogaatay cirkaan Ilaahay ka soo kow yaa iska leh? Innagu ilaa inoo abuura. Dhulka yaa iska leh? Innaga Ilaahay inoo abuura. Oo marba haddii inaga la yidhi mataaca lakum, haddaan hadda isaga habsada dhulaad leedahay, waa tir warwadaada xaggee wax ku wadaa? Mataaca lakum baa Ilaahay yidhi. Hadda mataacan lakum waa yidhi Ilaahay, laakiin sifa sharciya waa inaad ku mulkida adugu, inaad ama gadatid ama lagu siiyo ama meela lagaaga horreyn ay tahay. Laakiin waa taabsaday iyo waa kaaga ku habsaday maya iyo ku qabsa ku qadimayside, qaacidadaasi qaacida jirta ma aha. Waliancaamikum, halkaa waxaad kala ogaatay in adduunyada waxa yaalla la cuno ama la cabo, innaga iyo xooluhuba waa u sibannahay. Waxaan ku kala qiimo badannahay waa daacada iyo khayrka iyo wanaagga iyo caqliga, soo maha? Marka ogow marka taas, gaaladu wax waa cunaan, xooluhu wax waa cunaan, maroodigu wax waa cunaa, lo'du wax waa cuntaa, riyaha iyo iduhu wax waa cunaan, yaanyuurtu waxbay cuntaa, adna waxbaad cuntaa. Waxaad laakiin dheer tahay baa jira, ku talagal. Markuu intaa Ilaahay ka warramay ayuu haddana wuxuu ka warramay saacaddii qiyaame. Faidaa jaa'at addaammatu, addaamatu waa musiibada aan waxba reebayn, musiibada weyn. Musiibadu markay timaado alkubra ee weyna ka badnayd waa qiyaama. Addaama assaakha. Yowma, maalin weeye, yatadakkaru, uu xasuusanayo, al insaanu, insaanku, maa wixii sacaa u shaqaystay. Oo see u xasuusanaya?
Wax allaala wuxuu adduunyada ku sameeyey maalinkaasuu xasuusan. See u xasuusan? Ayadii qoran baa la hor keenay. Markaasaa waxaa ku qoran xataa waxaad samaysay oo aadan wax weyn u qabin oo qoran, adiguna aad halmaanto. Yatadakaru linsaan. Soo ma dhacdo marar badan qoraallo waxaad samaysay, waxaad ku hadashay oo aad ilowday in lagu xasuusiyo? Yatadakaru linsaan. Laakiin xasuustaas wax ma kuu taraysaa? Wa anna lahu dikraa. Waa soo mar. Xaggee xasuus iyo waana qaadasha maalinka ay wax uga taraysaa? Wa burizat, waa la muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiimo waxaa loo muujiyey. Wa burizat, waxaa loo muujiyey, aljaxiimu, naartii jaxiimo, liman ruuxii yaraa arkaya. Oo madadan arkayn baa jira. Dadku ha arkeen, laakiin dad si gooni ay u qusaysaa jiro. Ayaguna way ogyihiin inay ahlu naar yihiin, naartuna way dareensan tahay oo Ilaahay makhluuqiisaas wuu ogeysiiyey qaybta ay mudan tahay in lagu cadaabo. Dadkii labay u qaybsamaan marka. Adduunkana dadku waa qaybsan yihiin, qof fiican iyo qof xun weeye. Aakharana waa ahlu naar iyo ahluljanno. Fa amaa man qofkii daqaa xadgudbay. Daqaa suuraddan mar labaad mar horaan soo marra isla suuradda. Idhab ilaa fircawna innahu daqaa. Innaa lamaa daqa almaa'u. Adduqyaanu waa mujaawasatu alxaddi, shayga soodimihii iyo faafreebkii loogu talagalay markuu dhaafo waay. Marka fa amaa man ruuxii daqaa xadgudbay, oo yaa ka mid ah? Fircoonkii ku hayay ana rabbukum ulaclaa, rabbigiinii sarreeya anaa ka mid ah. Rinkii ku hayay qofkii xadgudba oo wa aathara doorta alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd. Wa aathara alxayaata addunya iyadoo kale ma soo mar? Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waa soo mar. Oo adduunyada dhow iska doortay, iskaga damaashaaday, aakharana iloobaan u shaqaysan. Meel uu gelayaa jirto, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimo, hiya ayadaa alma'waa, hoyaadkiisa ah. Marka lagu leeyahay naarta jaxiimaha meeshuu ku hoyanaya ha u qaadanay habeenkiibu usoo dheelmanaya, maalihii meelaha inuu banooni ku ciyaaraya hamoodi. Waa hoyaad rasmi ah uusan hariya habeenba ka baxaynin. Wa amaa man qofkii khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa. Hawshaan waa hawl qiimo badan oo ogow. Mar kasta uu damca macaasi inuu sameeyo wuxuu xasuusanayaa hebelow soo Ilaahay ma hor istaagi doonto, su'aal laguma weydiin doono. Gaaladaa Nebi Maxamed talooyin u soo jeediyey, talooyinkaasoo ay rabaan nebiga inay ku sabsabtaan oo ku siraan. Markaasaa Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, qul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, anugu waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan ku caasi garoobo maalin weyn cadaabkiis baan ka baqayaa. Mar walboy naftaadu macaasi kuu qurxiso waa inaad tirahda anugu waa baqahaya. Gacan gadaal ka baqaysaa horey wax ma goysaa la yidhahdaa. Marka mar walbay naftu ku tirahda waxaan samee, beenta sheeg, hebel iska xamo, dhib ma leh, dadkuna waxaan ku nool, xooluhuna waxaa ku nooleh, xasradaas iyo xoogaa qabyaaladda mara iska gasho, xoogaagaas iska intaan yartahay ree hebel waxba ku fali mahayaan iska isaga habso. Waxyaalaha noocaasa mar kastoo naftu kuu qurxiso waxaad tiraa soo Ilaahay hor istaagi maysi. Wax allaala waxaad samaysay hadday xaaraan ahayeen soo ciqaab ma, hadday xalaal ahayeen soo su'aale kama dambayso. Qofku laba jeer buu Ilaahay hor istaaga bay culamada qaar yidhaahdaan. Mar waa markuu salaada ku jiro, adduunyuu joogaa. Markaad salaada ku jirtay, salaaddii haddaad qurxisid oo hor istaaggaaga adduunyo markaad joogtay Ilaahay aad hor taagan tahay aad qurxisid, hadhow qiyaamo markaad Ilaahay hor istaagtay si wanaagsan buu kuu sharfaya. Markii laakiin adduunka aad joogtay hor istaagga Ilaahay haddaad dayacday oo aadan tukan, salaada iska dayacdid ama salaad saxa aadan tukan, waxaa imaanaysa hor istaagga Ilaahay hadhow hor istaagtay inaad ku fashilantid. Wa amaa man qofkii khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa kow, wanahaa ka reebay annafsa nafta canilhawaa jacaylkeeda. Jacaylku ma wada xuma, ogaada. Wanaha nafsa naftana ka reebay canilhawaa jacaylkeeda, waa jacaylka khaldan waay. Haddaad aabbaha jeceshahay, ma naftaadaad waxaad ka reebaysaa aabbaha jacaylka? Maya. Ilmahaaga haddaad jeceshahay, ma waxaad leedahay war anaa suuratu naasicaad soo arkayoo idin jeclaan maayo ila dhaaf, wanaha nafsa canilhawa? Maya. Xaaskaaga aad jeceshahay, ma waxaad leedahay saaxiib macsalaamo, wax jacayl yidhahda igama dhexeeyo, sababtoo ah wanaha nafsa canilhawa? Maya. Jacaylka la diidan yahayo waa jacaylka khaldan ee sharciga Ilaahay khilaafsan, ama jacaylkaa iska dabiiciga iyo aabba iyo hooye iyo laba isqabtay iyo ehel iyo mid ixsaan kuu galay iyo jacaylkii ka dhexeeyo iska dabiiciga ahaa. Jacaylkaasu intuu kula tarax tago diinta Ilahay inuu ku khilaafsiiyo. Ilmahaaga jacaylkaa jeclayd hadday kugu xambaaraan ka warran xaaraan inaad siisid. Xaaskaaga jacaylkaa jecleed hadday kugu xambaarto isbaare inta dhigatay inaad tira waayahan biilkii baa xumaaday, xaggaan anigu buntuqayga la fadhiisanaya, baabuurta meeshaa maraysaan xoogaa ka daadsanaya, oo aad sidaa ku biishid, warmaadhow maxaa saa u samaysa jacaylkaaga leh aan ku idhahdo ka war, soo khalad ma?
Waa khalad. Marka jacaylkii aad jeclay aabbaha iyo hooyadaa, jacaylka aad jeceshahay hadduu diinta ku seejiyo lama ogola. Marka naftu jacaylka xun oo ay samaynayso oo ku racan oo sharciga garab marsan, naftii qofka ka reeba oo yidhahda maya joog. Wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata, jannada, hiya iyadaa alma'waa, hoyaadkiisa. La kala teg. Kii horena muxuu ahaa? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, kana fa ina aljannata hiya alma'wa. Horey baan waxaan u sheegnaa adduunka marka la joogo dadka dan baa kala geysa. Dan intiina masaajidka wada fadhida baa waxaa laga yaabaa bil ka bacdi midba meel inuu ka dhaca. Maxaa idin kala geeyey? Dan. Idinkuu halkaa wada degan baa laga yaabaa midba xaafad fog inuu u guura, dantaa idin kala geysay. Aakharana dadka camal baa kala geeyey. Fa ina aljaxiima iyo fa ina aljannata, camalkoodii baa kala geeyey. Marka Ilahay meel wanaagsan hana mariyo. Intaasina marka waa labadii dadku u qaybsameenoo qof xadgudbay iyo qof naftiisii ilaashay iyo meeshay kala gelayaan. Haddana waxaa loo yimi saacadda qiyaame. Yas'aluunaka, dadku waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaame xaggeeda, ayaana goormuu ahaaday, mursaahaa, dhicitaankeedu. Su'aashaa nebiga gaaladuna waa weydiin jireen, muslimiintuna waa weydiin jireen. Gaaladu waxay u weydiin jireen jees jees iyo waxaan jirin inay tahay. Muslimiintu laakiin waxay u weydiinayaan inta loo sheegay inay ogaadaan oo gaashaantaan. Nin saxaabiyaa nebiga u yimid oo yiri, goormay dhacaysaa? Suu yiri, goormay dhacaysaa wax ka muhiimsan baa jiree, maadaa acdadta lahaa, maxaad u diyaarsata? Hadda jus baa inoo soo dhow imtixaana, soo maha? Suurad baa inoo dhiman. Inaad galab walba tidhaahdid, wadaadow, imtixaanka goormaad qaadaysa, waxaa ka fiican soo maha inaad diyaarsatid. Nebigu wuxuu yidhi marka saacadda qiyaama iska dhaaf goorta dhacayso, maxaa kuu diyaara? Suu wallahi wax weyn gacanta kuma hayo, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jecla. Markaasaa rasuulku yidhi, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Adduunka qofkuu jecel yahay ayuu aakharana la jirankiisa noqonayaa oo lafac noqonaya. Marka saxaabiga waa farxay oo Ilaahay rasuulkiisa waa dee qof jecel, qof sahlan ma aha, dhaqankeedana la imaanayo. Nebi Maxamed baa marka waxaa la yidhi taasay ku weydiinayaan saacadda qiyaame ayaana goormuu ahaaday mursaahaa, dhicitaankeedu. Jawaab baa Ilaah ka baxshay. Nebigu kama jawaabin, sababtoo saacadda qiyaame goortay dhacaysa maba yaqaanba nebigu. Fiima maxay baad anta adigu, fiima maxay baad kaga sugan tahay anta adigu min dikraha, sheegitaankeeda? Maba taqaanidi, maba garanaysid, maxay kaa weydiinayaan, maxaase ka ogta adigu? Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggii buu ahaaday, muntahaahaa, aqoonteeda iyo cilmigeedu meeshuu ku dhammaanaya saacadda qiyaame alle oo keliyaa garanaya. Waayahay Nebi Maxamedow, adigu maxaa tahay? Innamaa anta adigu mundiru man, dad kuwo mid u digayaa tahay. Mundiru man, ruux mid u digayaa taha, yakhshaa, ka baqaya, haa saacadda qiyaame. Saacadda qiyaama laga baqaa mise Ilaahay? Ilaahay baa laga baqaa, laakiin saacadda qiyaame waa waqti ina soo marayo, qof walba xisaabtiisa iyo camalkiisa ula kulmayo, inaad meeshaa ku cebowday inaad ka baqdid. Ka'annahum, ayaga waxaad moodaysaa waa dadkii, yowma maalinka yarawna ay arkayaan haa saacaddii qiyaame, lam yalbathuu, adduunye inaysan kuba soo nagaanoo soo joogin iyo qubuurtii midna, ilaa cashiyatan, gelin dambe mooyaane, aw duxaaha, ama barqinkeedi. Maalinku soo labadaa maaha. Kumanaan sana dadkii joogay, Nebiyullaahi Nuux maaqa sanuu dadka diinta ugu yeerayay? 1000 sano oo 50 dhiman soo maaha? Intaa iyo ka badanba dadkii noolaa haddii maalinka qiyaamo la keeno la yidhahdo war adduunyo imisaa soo joogteen, waxay la tahay maalin gelinkeeda oo gelin damba inay soo joogeen bes, oo aan gelinka hore aysan joogin, ama gelinka hore ay joogeen oo intaysan gelinkii dambe gaarin naftu ka baxday. Sidaasay la tahay. Waxay idinla tahay marka macno weyn maahana, waxa dhaba waxaa shaqaysatay maxay yihiin? Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.